Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaana ka mid ah xoogaha aan idiin wado: in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, halka 30-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen dagaal qadhaadh oo hadda ka socda dhankaas iyo deegaanka Meersis ee hoostaga degmada Ceelbuur. Waa dagaalkii abid ugu qadhaadha, welibana dhimasho intaa la eg ay saacado yar gudahood ay ku dhintaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba cidda uu u dhexeeya dagaalka ama uu dhex marayo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo hub tiro badan wata ayaa hadda gudaha u galay Villa Soomaaliya, halkaas oo ay weliba ay ku ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal iyaga iyo muuqaalkoodii u dambeeyey iyo weliba gaadiidka dagaalka ay ku hubaysnaayeen ayay gudaha ula galeen dhankaas iyo Villa Soomaaliya, halkaas oo la filayo in uu shir uu dhex maro iyaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo u fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelka si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa war kale oo aad iyo aad u naxdin miiran, welibana qalbiyadeena ama niyadiinu aysan jeclaysan doonin. Waa in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna uu tirabeel yahay, dagaal ka socda dhankaas iyo deegaanka Meersis ee hoostaga weliba degmada Ceelbuur. Haddaba dagaalku muxuu ku saabsan yahay? Yuuse u dhexeeya dagaalkaasi? Dhimashada in ka badan 20 ruux ayaa ka dhalatay dagaal beeleed aada u culus oo ka bilowday deegaanka Meersis oo hoostaga degmada Ceelbuur, waxaana halkaas ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo weliba Gurceel. Runtii waa dagaal aada iyo aada u qadhaadh. Dagaalkani ma dhex marayo cadow shisheeye oo kusoo duulay deegaankaas, mana dhex marayo ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba cadow kale, ee waxa uu dhex marayaa laba beelood oo walaal ah, kuwaas oo weliba kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo weliba Gurceel. Waxa laysku hayo ma aha dekado, mana aha garoomo diyaaradeed, mana aha mashaariic ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, mana aha deeq raashin oo lagu qaybinayay halkaas. Waxa laysku haysto waa dhul beereed ama dhul cidlo ah. 80% cidi ma degana, wuuna bannaan yahay. Shirkada kuma yaalaan, kambaniyo kama dhisna, warshado halkaas waxa lagu warshado halkaas wax soo saar ahna kuma yaalaan. Waxa laysku haysto ee dhalinyarada Soomaaliyeed maalin kasta u dhimanayaan, ay naftooda ku waanayaan, waa dhul cidlo ah oo saxara ah, aan beere ku oolin, aan daaqsimeed iyo wax laga faa'iidayo ama wax soo saar aan lahayn. Isku soo wada duuduub, dagaal qadhaadh ayaa halkaas ka socda. Waa laba beelood oo walaala ah, waa laba beelood oo wada dega, ma kala guuri karaan, ma kala tegi karaan, way isdhex galeen, way isdhaleen, waxbayna isu yihiin. Meel ay ku kala tagaan oo maanta la dhihi karo ha la kala jeedo ama ha la kala jaro runtii ma dhici karto. 20-meeyo ayaa ku dhimatay, welibana dhimashadu ay maraysaa, wayna kasii badnaan kartaa mar haddii ayba hadda 20 ay maraso. Bal ilaa iyo hadhowta marka uu dagaalku u istaago maxaad filanaysaa? Dhaawacuna 30-meeye ayuu kor u dhaafaya. Meel 20-eeyo ay ku dhimatay, bal maxaad u malaynaysaa dhaawaca inta duurarka ama togaga ama meelaha kale ku jira aan la tira koobin? Tira maleh. Maxay ku dhinteen? Bal berrito marka la weydiiyo aakhiro, ka la dilay "War maxaad ku dishay?" baa leeyahay, ma garanayuu leeyahay. Ka la dilayna waa la weyd, "Muxuu kugu dilay?"
Isaguna ma garanayo. Waa bilaa micnaha, waa dhul daaqsimeedkaas xoolaha, waa la awooday shan oday iyo shan oday inta laysu yimaado in hawsha meel dhexe lagu soo koobo, laga heshiiyo, xataa dhulka in la kala qaybsado. War dad walaalo ah baynu nahay, war dad tola baynu nahay, war ma kala tegi karno, waynu isdhalnay, waynu isqabnaa, waynu isu dhaxnay. Macnaha idinkuna qaybtaa daaqa oo intifaacsada, annaguna qaybtayadan iyo halkayagan ayaanu intifaacsanana, aan ahayna aynu ku wada heshiino. Dee xoolaheennu ma kala leh, ha la wada intifaacsado, ha la wada daaqo, ha la wada qadeeyo, hana laga wada faa'iidaysto. Laakiinse hal dhibaato ayaa jirta. Cidda waxaanoo dhan ka dambeysa anigu waxaan aaminsanahay waa madaxda dalka, waa siyaasiyiinta dalka, waa ganacsatada dalka, sababtoo ah hubkan laysku garaacayo, rasaastan aan kala go'ayn, saadkan aan kala go'ayn, halkay ayay ka imaanayaan? Maanta qof shacab oo shibil caadiya ah oo hub la soo degi karo ma jiro. Qofkii ku yidhaahda qof shacab oo iska shibila ayaa hub la soo dega, been ayuu kuu sheegay. Madax baa soo dejisa, ganacsato waaweyn oo weliba jeebab waaweyn ayaa soo dejiya, kadibna way kasii ganacsadaan. Hubabkan intaas magaalada Muqdisho maraakiibta ka soo degaya, diyaaradaha soo laba dhigaya, hubka halkee la geeyaa? Cadow lagula dagaalamo oo toosa ma aragno, maxaabiis laga soo qabto cadowga laynalama tuso, goobo iyo talisyo waaweyn oo laga qabto cadowga ma aragno. Hubkan halkee ayaa la geeyaa? Ma isweydiiseen? Suuqa madow ayaa lagu iibiyaa, shacabka ayaa laga iibiyaa, meel kasta ha joogaan, mashriq iyo maqrib hubka waa la gaadhsiiyaa, suuqa hoose ayaa lagu kala tuuraa, lacagtii la soo siiyey 10 jibaarkeed oo faa'iide ah ayaa laga helaa. Marka laba qabiil haddii ay isqabtaanba waa laysu cabeysanayaa hubka, ugu dambeynna sidaas ayaa madaxa laysula gelaya. Marka koowaad waxaa muhima in dhaqdhaqaaqa hubka in la xadido, soo gelitaanka hubkan kotorobaanada ah in meel kasta loo istaago oo ay dowladdu iska xil saarto. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta ayaa hadda gudaha u galay Villa Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii ma aha madaxweynaha Soomaaliya oo la gelbinayo, mana aha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde International Airport. Baabuurtaas wada bruufka ah aan xabadu karin ee aad u jeedaan iyo tiknikadaas gaadiidka ah waa xisbiyada mucaaradka. Wax xila oo ay hadda dowladda ay ka hayaan ma jiraan, marka laga reebo inay xilal ay soo qabteen, inay madaxweyneyaal ay soo noqdeen, ra-iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, guddoomiye baarlamaan ay soo noqdeen. Haddaba waxa ay haddeerto si toosa ay kusii qulqulayaan una galeen gudaha madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, iyaga iyo gaadiidkoodii ayay wataan. Runtii gaadiidkani laba mid ayuu noqon doonaa. Midi horta waaba muqadas, oo arinta koowaad ee ah inay naftooda ay ku ilaaliyaan, maadaama Muqdisho aysan seef ahayn. Muqdisho ma dhex mari karaan iyaga oo aan tiknikadaas aan wadanin, waana sababta keenaysa in weli ay far ku gudnaato caasimadii dhammeed ee dalka ee la doonayay muddo dhowr iyo 30 sano kadib inay seef noqoto, welibana madaxdu ay isku haleyn karaan. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inay dhoolatus ay waxaan ugala jeedaan, ay dhoolatusayaan madaxda haatan talada haysa, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, in nimankani wixii ay rabaan ay samayn karaan. Iyo weliba waxaa jira oo hadda igu soo dhacday qodob saddexaad oo ah inay jabiyeen amarkii ahaa In aysan wax gaadiid ah oo tignika ah aysan ku dhex wadan karin isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo macnaheedu ay tahay inay leeyihiin annaga adeer waxba nalooma yeedhin karno, fartiin doono ayaanu qornaa, intani waaba sahalo, boqolaal kale ayaanu amri karnaa inay gudaha caasimadda ay soo galaan, welibana ay jiidaha iyo furimaha ay ka soo baxaan sidii kal horeba ay sameeyeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duuduub, maanta filada waa laysku arkayaa, bur iyo buursho ayaa loo kala baxayaa maanta. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasuli ama xisbiyada mucaaradka ayaa tanaasuli oo go'aamadii iyo qodobadii oo dhan ayay ka hadhi doonaan. Laba qodob ayaa miiska saaran maanta ugu muhiimsan, waa dastuurka iyo weliba qodobka guddida doorashooyinka ee haatan talada haya. Ma la kala diri doonaa? Xasan Sheekh ma sameyn doonaa in loo laabto dastuurkii 2012-ka, in si toosa loo dhaqangeliyo, welibana sidaas doorasho lagu galo? Hal mid waa laisku raacsan yahay, taas oo ah doorasho qof iyo coda inay dhacdo, laakiinse wadadee, jidkee, qaabkee ayaa loo mari doonaa? Waa in laysla ogol yahay, wadar wada ogola, waa in la wada fadhiyo, layskuna raaco doorashada noocaas iyo noocaasa ayaa la gelayaa ee haddaba inoo wada dareeriya. Haddaba ka hor dhici mayno waxaa ka soo bixi doona halkaas, cilmu qaybna ma nihin, waxaynu suganaa uun keliya marka uu shirkaasi u dhammaado saacadaha soo socda. Anna waxaa ballana inaan idinka dabageyn doono wax walba oo ka socda halkaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.